Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa bogga Suldaanka TV. Qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxa ugu waaweyn: hawada Soomaaliya oo halistii ugu weyneed ku jirta, iyo sidoo kale warar xooggan oo sheegaya in cabsi laga qabo in Soomaaliya dib looga celiyo hawada kadib markii ay qaadeen Somaliland iyo dalal taageeraya tallaabooyin halis ku ah hawada Soomaaliya. Itoobiya oo sheegtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu burburiye dalkooda, duulaanna ku soo qaaday. Cabsida Itoobiya ay ka qabto Soomaaliya iyo waxa laga fila kara waan kuu soo gudbin doonnaa. Midowga Afrika oo ka nixiyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Warar xooggan oo sheegaya in ra'iisul wasaaraha Itoobiya farriintii uu u diray Midowga Afrika ceeb iyo fadeexad ay ku noqotay iyo waxa laga fila kara ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Iyo wararkii ugu dambeeyey Muqdisho, kulamo xooggan oo ka soconaya xilligan iyo waxa laga fila karo kulamada iminka soconaya, doodda miiska saaran iyo dagaalka ku saabsan arrimaha dastuurka ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonnaa muuqaalkan. Sheergareeyo gaarsiiya qaybaha Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ee si ay kuula daawadaan wararkeenna, kuna soo biira bogaggeenna Suldaanka TV iyo sidoo kale Suldaanka News. Waad mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Halis weyn ayay ku jirtaa hawada Soomaaliya marka loo qiimeeyo dhacdooyinka taagan iyo sidoo kale dhabarjabka ku saabsan in dib loo celiyo hawada Soomaaliya. Arrintaas ayaa ka dhigan in dowladda Soomaaliya ay dhowr mar qaaday tallaabooyin lagu badbaadinayo, balse hadda waxaa la leeyahay dalal ayaa ku xadgudbaya Somaliland ayay taageerayaan. Dalalkan waxaynu u muujinayaan sidii hawada Soomaaliya qalqal looga abuur aba loogu abuuri lahaa, waana doodda ugu weyn ay qabaan dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed. Sidaynu horay u baahinay oo bogagga Suldaanka TV Facebook ee YouTube-ka baan ku baahinay, Somaliland waxaa gudaheeda soo galay qalab casriya oo laga keenay maamulka Taiwan. Qalabkan ayaa ah mid loogu tala galay qalqalgelinta hawada Soomaaliya, waxaana la soo warinayaa in qalabkii laga keena Taiwan ee lagu rakibay magaalada Hargeysa ee Somaliland in durbadiiba uu howlgalay, jihooyin qaldanna uu siiyey diyaaradaha dul maraya hawada Soomaaliya, sidaa darteedna uu yahay qalab halis ku ah jiritaanka Soomaaliya iyo sidoo kale joogitaanka dowladda. Sida xogtu sheegayso, dhowr diyaaradood ayaa ku sigtay inay isku dhacaan kadib markii laba raadeer laga kala hagay oo farriimo kala duwan looga soo diray. Sidaa darteedna farriimahaasi durbadiiba ay noqdeen kuwo ku dhacay ee dhegaha diyaaradaha bayloodyada wada, kuwaas oo qalqal xooggan ee markaasi galay markii ay marayeen hawada Soomaaliya. Ilaa 10 diyaaradood ayaa la qalqalgeliyey, waxaana la soo warinayaa in diyaaradahaasi ay yihiin kuwa markaasi si weyn uga walaac uga muujinaya hawada Soomaaliya. Sida wararku ay xaqiijinayaan, Somaliland qalabkan maamulka Taiwan uu ugu deeqay ee lagu rakibay isla garoonka ee Cigaal ee magaalada Hargeysa wuxuu halis geli karaa ayaa la leeyahay isku dayada dowladda Soomaaliya ay guud ahaan ee ku qaadanayso in hawada Soomaaliya ay noqoto mid nadiifa. Saad la socotaan, taniyo markii la soo celiyey hawada Soomaaliya galaas E ayay ku jirta, maantase galaas B ayay joogtaa, waxaana laga cabsi qabaa in dib loogu celiyo ICAO, siday muujinayaan wararka hadda soo baxaya. Hawada Iris Beas ayaa la soo warinayaa in ay la kulantay walaac iyo sidoo kale diyaaradaha maraya inay ku dhiira waayaan go'aannada qaar. Dhinaca kale, Somaliland waxay dirta hanjabaad weyn. Hay-adda duulista rayidka Somaliland ayaa soo saarta war-saxaafadeed ay ku carqaladaynayso hawada Soomaaliya maamulka diyaaradaha hawada, waxayna sidoo kale ku goodiyeen in dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto tallaabooyin culus haddii Somaliland ay jooji weyso carqaladaynta maamulka hawada. Waa dowladda Soomaaliya waxa soo saaray warkan. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in gacmo shisheeye oo markaasi fushanaya danahooda gaarka ay qayb ka yihiin carqaladaynta ay Somaliland ku hayso diyaaradaha isticmaalaha hawada Soomaaliya, waxayna dowladda Soomaaliya ku eedaysay in tallaabooyin adag ay qaadi lahayd ay ka baaqsatay iyadoo turaysa shacabka gobollada waqooyi. Laga soo bilaabo 11-kii Febraayo ee sanadkan waxaa dhacayay xadgudubyo heerka kala duwana.
kuwaas oo ay ku kaceeyeen maamulka gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee markaasi Somaliland, taas oo ay ku carqaladaynayaan qadadka ay diyaaraduhu isticmaalaan ee dulmara qayb ka mid a hawada gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Ficiladan ayaa ka soo hor jeeda shuruucda dalka yaalla iyo kuwa caalamiga. Falkan waxay khatar geli karaan diyaaradaha iyo rakaabka ay isticmaalaan qadadka dulmara qaybaha ka mida gobollada waqooyi. Iyadoo ay jiraan caqabadaha, dowladda Soomaaliya waxay qaadatay tallaabooyin lagu xaqiijinayo badqabka duulimaadyada dulmara qaybo ka mid a gobollada waqooyi ee dalka. Dowladda Soomaaliya waxay soo saartay war-saxaafadeed taariikhdu marka ee 13-kii bishan, waa bisha Febraayo, taasoo bulshada Soomaaliyeed iyo caalamkaba loogu xaqiijiyey badqabka duulimaadka hawada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya mar walba waxay degniino u diraysaa maamulka gobollada waqooyi ee Soomaaliya si ay uga waantoobaan waa falka dembiyada ku saabsan. Dowladda Soomaaliya iyadoo tixgelinaysa shuruucda duulimaadka adduunka ayay soo saartay wargelinno kala duwan. Iyadoo ay jiraan digniinaha iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaaday, maamulka gobollada waqooyi ee Somaliland waxay sii wadeen fal dembiyeedyada ka dhanka ah shuruucda duulimaadyada, ayaa lagu yidhi warka dowladda Soomaaliya. Haddaba iyadoo intaas dowladda Soomaaliyeed waxay ka baaqsatay inay qaaddo tallaabooyinka deegaanadan dadka ku nool, ciddii kale ee isticmaashana adeegga duulista rayidka tallaabo ayaa laga qaadi doonaa, ayaa lagu yidhi warbixintan. Dowladda Soomaaliya waxay dareensan tahay in carqaladaynta ay wadaan maamulka Somaliland ay ku jiraan gacmo shisheeye si ay u fushidaan danahooda. Dowladda Soomaaliya waxay ka digaysaa sii socoshada falalkan. Haddaba haddii ay sii socdaan tallaabooyinkan faldembiyeedka ee lagu carqaladaynayo duulimaadyada rayidka ee dulmara gobollada waqooyi ee dalka, waxay dowladda Soomaaliya ay ka xun tahay kuna qasbanaa doontaa inay qaaddo tallaabooyin adag oo lagu xaqiijinayo amniga iyo badqabka duulimaadka rayidka. Dowladda Soomaaliya waxay sharci la tiigsan doontaa cid walba oo arrintan ku lug yeelata, ayaa lagu yidhi warbixintan. Haddaba horay ayaan uga hadlay warbixintan ku saabsan in qalab ay soo iibsadeen Somaliland, balse dowladda Soomaaliya hadda oo kaliya ayay ku baraarugtay oo arrintan ay bannaanka keentay. Dhinaca Itoobiya, Midowda Afrika ayaa tallaabo culus ka qaaday dowladda Itoobiya, siday xaqiijinayaan wararka soo dhacaya. Madaxweynaha waa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali ayaa la soo warinayaa in uu la kulmay dhabarjab weyn, taasoo ka dhigan dhabarjabka uu la kulmay Abiy inay qayb ka tahay sidii go'aankan uu gaaray ra'iisul wasaaraha Itoobiya meesha uu uga bixi lahaa. Siday ku warramayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxuu iminka ku howlan yahay inuu qaado tallaabooyin ku saabsan biyaha Soomaaliya. Midowga Afrika ayaase la leeyahay waxay u soo jeediyeen ee kulan ka dhacay dalka Itoobiya, gaar ahaan Addis Ababa, inay ka shaqeeyaan sidii qodobadan iyo go'aanada qaar ee qariska tuurnimada meesha ay uga bixi lahaayeen, waana tallaabooyinka ugu waaweyn, taasoo ka dhigan inay dhacaan isku dayadu inay noqdaan kuwo go'aanadu ay noqon doonaan kuwo la isku fahmi waayo. Muqdisho markii aynu eegnana, kulamo culus ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaana qayb ka ah kulamadaas. Wax ka beddelka dastuurka iyo doodda miiska saaran ayaana diiradda lagu saaraya, waana qodobo ku saabsan xaalka waddanka. Waxaa la fila karaa mar walba isku dayada qaar inay noqdaan kuwo aan guulaysan. Taas ayaa ka dhigan tallaabooyin culculus oo muhiimad gaara siinaya in wax ka beddelka dastuurka la isku afgaran doono berri ka maalin. Villa Soomaaliya ayaa qaadaysa iminka dhowr tallaabo oo ku saabsan dhaqangelinta qodobadan afduubka. Dastuurka in la afduubo, wax badan laga beddelo, qodobadii horey heshiiska loogu ahaa laga saaro, waxay ka dhigan tahay dood hor leh. Sidaas waxaa qaba mucaaradka. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa ka mid a shakhsiyaadka qaba dooddan, waxaana sidoo kale warbixinnada degdegga ay xaqiijinayaan inay jiraan tuhunno xooggan oo la qabo in Shariifka, Farmaajo, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiin kale ay oodda markaasi ka qaadi doonaan Aragtiyadooda ay kula dagaalamayaan dowladda. Dib aanse ka eegi doonnaa wixii soo kordhay.